Uu u shaqaynayo inuu Soomaali kala diro oo dowladnimadii burburiyo.
Waxaa la yidhi milil dugtiisa lama dhayaa la yidhi. Dhibaato badan iyo howlo badan iyo ciilqo badan iyo isqabsi badan baa jiray.
Firdhiyow waa degdegtay.
Shirkii madasha qaranka ah ee madaxweynaha dowladda federaalka ah uu ku baaqay maalintii ciidda ayaa maanta dib ugu furmay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland. Shirkan oo dhowr jeer horey u baaqday ayaa isagu isugu yimaadeen maamul goboleedyadii kale, walow ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Haddaba dadweynaha magaalada Garowe shirkaasi siday u arkaan wixii kasoo bixi kara ayaanu maanta mikrofoonka la dhex qaadnay, waxaana ay ku jawaabeen sida tan.
Shirku waxaan kuu sheegayaa, Soomaaliya nin waliba wuxuu yidhaahdaa ha la iskugu yimaado shir afka ah oo aan daacad ahayn. Qofku hadduu shir cilaaminayo, waxaa weeye shirku ummaddu waa isla qaadataa, laakiin shir beena ninkii sheega hadhow asaga ku dambaysa. Marka madaxweynaha waa soo dhoweynaynaa shirka hadduu iskugu baaqayo ummadda. Waxa weeye madaxweynayaashu waa badan yihiin Soomaaliya, 100 madaxweyne maraka leedahay. Nin waliba tiital buu leeyahay, gurigiisa iyo maaragtay meesha uu joogo baa nin waliba ka taliya. Waxaa dadku iskugu yimaadaan isfahan iyo maaragtay is-afgarasho. Haddaan meeshii isfahan jirin oo aan maaragtay nidaam dadkii u dhexeeya aysan jirin, waxba dadkii ma qaybsan karaan, ma garatay? Shirka hadda aad uu madaxweynuhu ku baaqay Xasan Shiikhna, haddii ummaddii oo dhan baa ka maqan, laba qof oo meeshii iskugu timi waxba ma tari kadho, waxna ma matari kadho baanu ku leenahay. Sidaasaan ii sheegayaa caalamka iyo baan u sheegayaa sidaas. Dadku markay dhan yihiin bay wax qaban karaan, laakiin qof keliya iyo shakhsi iyo labo waxba ma qaban karaan.
Madasha wadatashiga uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa arrin wanaagsan bay ahayd, laakiin waxaa loo baahan yahay markaad wax ku baaqaysid inaad meelo badan wax ka soo xargaysid. Tan iyo maalintii madaxweynuhu uu qabtay xukunka qabtay, madasha siyaasadda Puntland iyo Jubbaland way ka maqnaayeen. Marka waxaa la rabay madaxweynuhu inuu ka hormariyo fadhiyo goosgoosa uu la yeesho ragga mucaaradka ah, meel kastaba ha joogeen, si loo ilaaliyo uu shirkaas uusan u dhicisoobin oo dhicis uusan u noqon, sababtoo ah meelihii wax laga samayn lahaa madaxweynuhu ma marin. Waxaa dhacday haddeer in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu ku baaqay inuu shirka inuu ku qabanayo Garowe badbaadada Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay isagoo oo maanta hal sano u hartay, isagoo aan maanta wuxuu hayaa aysan jirin, isagoo oo raba inuu calqalad Puntland geliyo, rabana inuu madaxweynaheeda u yeedho ayan dhici karin, isagoo raba Jubbaland inuusan u aqoonsanayn madaxweyne uusan u aqoonsanayn Axmed Madoobe ayan dhici karin. Waxaa la rabaa marka runta in la isugu soo dhaadhaco, ummadda Soomaaliyeedna been in loo sheega lama rabo. Haddii la rabo ummadda Soomaaliyeed inay heshiiso, in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka iyo wadatashiga.
Madaxdan dalkana Ilaahay ku aadiyo ummadda ay xaqa u hayaan, Ilaahay ha garansiiyo. Ma aha masaaliixda ummadda in qof walbi uu dhinaciisa u horyoodo maaha. Shacabkiina dhexdooda ku baaba'ay, iyagana waxaan leeyahay warnimihii shacabkiina ka xishooda.
Waxaan loo dhammayn ma qabsoomi karaan. Soomaali waxay ku soo gaadhay dowladnimada aynu dhoodhoobayno wada ogol bay ku soo gaadhay, kuma soo gaarin marooqsi iyo in laysjiito iyo in lays arki waayo. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh, horena waa u sheegnay, ma istaahilo madaxweyne, mas'uulna ma qaadi karo. Waxaa lagu wareejiyey dal dhan iyo dad dhan baa lagu wareejiyey, maamullada wada joogaa lagu wareejiyey. Maanta wuxuu ag fadhiyaa waa un Hawiye. Maslaxadda ku jirtaa waxaan u arkaa anigu inay tahay mid isagaa si khaas ah uu u shaqaynayo inuu Soomaali kala diro oo dowladnimadii burburiyo oo aan waxba loogu imaan. Kursiga maanta uu fadhiyaa waa cidla, waxa loogu tegayaa ma jiraan. Waxaan leeyahay inta goorgoortahay 9-ka bilood hadda u harsan Soomaalida ha ka tashadeen Xasan Sheekh Maxamuud.
Kaas halkaas ku fashilmay waxaan leenahay haddaanu nahay shacabka reer Puntland, Firdhiyow waa degdegtay. SSC qurxinteeday kaaga baahan tahay ee SSC uma baahna inaad Xamar iyo Muqdisho ula cararto. Soo noqo. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, fashilka ugu weyn asagaa iskale shirkaas, waana agtarka maanta siyaasadda Soomaaliya.
Waa madaxweynaha mustaqbalka la karkarinayo.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.